Waa hardan iyo tartan adag oo dhex maraya degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Kuma saabsana qadiyado siyaasadeed iyo kuwo qabiil, hase yeeshee waa tartan loo qabtay dhinaca horumarka iyo isdhexgalka bulshada, waana tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug marka aad maqashid waxaa dhagahaaga ku soo dhacaya dagaal iyo aanooyin qabiil, siyaasado isdiidan iyo weliba aad adeeg looga bartay bulsho weynta ku dhaqan Galmudug. Degmada Cadaado ayaa sanadkan martigelinaysa koobka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo markiisii labaad la qabanayo. 10 degmo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ka qaybgalaya koobkan. Wareegiisa koowaad is-araggiisa ugu horreeya ayaa maanta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo. Shantii bishan oo koobkani uu furmay, waxaa kulanka furitaanka wada ciyaaray martigeliyaasha koobkan Cadaado iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana 3 gool iyo 2 ku adkaatay Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale labadan degmo ku heliya gruupka E degmooyinka Wisil iyo Balanbale, kuwaasi oo shalay barbardhac 2-2 ah isla dhaafi waayey. Gruupka B haddii aynu eegno, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq ayaa kulankii ugu horreeyey wada ciyaaray. Gaalkacyo ayaana 3 gool iyo 2 ku adkaatay, halka Baxdo iyo Gurceelna ay barbardhac 0-0 isla dhaafi waayeen. Gruupka E waxaa hogaaminaysa Dhuusamareeb oo leh 3 dhibcood. Xeraale ayaa kaalinta labaad ku jirta oo iyaduna leh 3 dhibcood oo shalay 2 gool iyo gool kaga adkaatay degmada Cadaado. Waxaa kaalinka saddexaad iyo afraad fadhiya Balanbale iyo Wisil, kuwaasi oo min dhibic iyagu wata, halka Cadaado ay kaalinta u dambeysa ku jirto. Gruupka B-na waxaa hogaaminaysa degmada Gaalkacyo oo leh 3 dhibcood. Gurceel iyo Baxdana waxay ku kala jiraan labaad iyo saddexaad iyagoo aruursaday min dhibic, halka Caabudwaaq ay ku jirto kaalinta ugu dambeysa. Degmada Cadaado oo ah martigeliyaasha ayaa labadii kulan ee ugu horreysay laga adkaaday, waana markii ugu horreysay oo degmada martigelinaysa koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug laga adkaado labadeeda geem ee ugu horreysa. Galabtay 2da duhurnimo waxaa wada ciyaari doona Hobyo iyo Baxdo, halka kulanka dambena ay markaasi iswajihi doonaan Gaalkacyo iyo Gurceel, waxaana ay ka wada tirsan yihiin gruupka B.